Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan oo ay maanta xilka kula kala wareegayaan mas-uuliyiinta kala duwan. Xafladdan hay'adda qandaraasyada qaranka oo qaranka oo ah muhiim, hay'ad aad iyo aad qaranka muhiim ugu ah. Waan ku hambaliyeynayaa tiimka cusub, gudoomiyaha, ku-xigeenka, agaasimaha iyo komishineerada. Qoladii hore ee guddoomiye hore, ku-xigeenkiisa iyo agaasimihiisa iyo komishineeradiisana waxaan ku sagootiyayaa salaan iyo sharaf. Dhammaantoodna waxaan u dardaarayaa, hadday yihiin qolada cusub iyo hadday yihiin qolada hore, waxaan labadaba u dardaarayaa. Qolada horena waxaan leeyahay, nasiibkiinu maanta kuma eka. Waqti fiican baad soo shaqayseen, qaranka soo shaqayseen. Nasiib wanaagsan baan idiin rajaynaynaa, mustaqbal fiican baan idiin rajaynaynaa, wada shaqayn fiican baanu idinku ballan qaadaynaa. Xilka qarankuna tan maanta kuma eka. Xilka qarankay caadadiisa tahay iyo hannaanka dowladnimo in midna yimaado, midna ka dego. Marka waa wax caadi ah oo nolosha u caadi ah, waa wax dowladnimada u caadi ah. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantiin, idinkaan warwarayn. Dhammaantiin idinkaan warwarayn, mustaqbal fiican baa idinka horeeya. Dowladda iyo xisbigeeduna wuu idin soo dhaweynayaa. Waxaad tihiin tiim maantana nala shaqaynaya, berrina insha Allahu tacala nala shaqayn doona. Tiimka cusub waxaan leeyahay shaqa idin sugaysaa, hawl baa idin sugaysaa. Maanta waa laydin xafladeynaya, waa laydin soo dhaweynaya, berrina waa laydin xisaabtamaya, berrina waa laydinla xisaabtamaya. Shaqaa laydinka doonaya, waxayna bulshada u ballan qaaday baa laydinka doonaya, qaranka waxaa ku matalayseen baa laydinka doonaya, mas-uuliyadda haysaan inaad ka soo baxdaan baa laydinka doonaya. Mas-uuliyadduna berri oo intaad nolosha joogtaanna magac iyo sharaf wixii aad ka tagtaan, qarankuna uu ahay madaxweynihii idin magacaabayna sharaf bay u tahay, xisbiga iyo dhammaan qarankana sharaf bay u tahay, idinkana sharaf bay idin tahay. Wixii aad qalataan annagana dhibaato nagu yahay, madaxweynahana dhibaato ku yahay, qarankana waa ku dhibaato, idinkana waa idinku qoomanaya. Marka waxaan leeyahay dadaala insha Allahu tacaala. Shaqo iyo mas-uuliyad baa laydin saaray, idiin bilaabantay, laydinku wareejinayaa, culayskeeday leedahay. Waxaan idiin rajeynaya insha Allahu tacala inaad ku guulaysataan. Rag soo shaqeeyey oo shiraban oo aan aaminsanahay insha Allahu tacaala inay ka soo shaqayn doonaan, si wacan uga shaqayn doonaan oo halkii raggii hore keeneen ka sii qaadi doonaan oo dadaalkii ay sameeyeen qoladii hore labanlaabi doonaan ayaan idinka filayna insha Allahu tacaala. Dowladnimadu sidan unbaa waxaa la isku dhiibkaa. Hadday madaxweynayaashu isu dhiibeen in xilka isu dhiibaan, inta ka hooseysaana inay maalinba laba isu dhiibtaa waa caadadeeda, waana waxa dowladnimadu ku hana qaado, ku hagaagto. Dowladnimada bulshada loo adeegaya, waa adeeg bulsho. Dhammaanteen waxaa laynaga sugayaa shaqadii bulshada. Waxaan leenahay adeegii bulshada sidaynu uga soo baxno ee u hagaajinno ayay ku xidhan tahay qiimaheedu. Xafladda ama xafladaha aynu isu xafladaynayno waa dhiirigelin, laakiinse dhabtu waxa weeye waa waxa qabataan, waa waxa bulshada ugu adeegtaan. Taasaa qiimaheena jaangoynaysa, taasaa qiimaheena jaangoynaysa. Hay-adaha dowladnimo aslan waa tiirarkay dowladnimadu ku dhisan tahay. Hagaagooda hagaago ee tiirarkay ku dhisan tahay hagaagaan, macnaheedu dowladnimadiiba hagaagaysa. Hay-adahana waxaa hagaajinaya dadka loo keenay ka shaqaynaya baa hagaajinaya ma khabiir. Waxaan idinka rajeynaya insha Allahu tacaala inay hagaajisaan oo halkaa ka qaadaan. Nasiibkiinana mid wanaagsan baan idin rajeynaya, laakiinse hawl baa idinka horeysa. Qoladan hore ee soo shaqaysay waxay doonaan ha la kulmaan. Maanta waxaa lagu sagootinayaa iyagoo soo shaqeeyey oo aan xagtin iyo garaafo lahayn, iyagoon xagtin iyo garaafo lahayn ayaa maanta lagu sagootinaya. Idinkana waxaan rajaynaya maalintiina idinkoo sharaf leh sidaas oo kale oon xagtin iyo garaafo lahayn laydinku sagootiyo biidnillahi tacaala. Qof naxilka kuma waaro, qofba maalin buu qabtaa, qofba inbuu gaadhsiiya. Waxaan se rajaynaya insha Allahu tacaala inaad sidiisa uga soo baxdaan. Sidaan horu sheegayna, rag soo shaqeeyey baa tihiin. Raggaas soo shaqeeyey waxaa laydinka filayaa inaad halkii ka sii qaadaan. Waxaase ogaataan oo weliba Loo wada adeegayay ayaa midna haya, midna qabanaya. Si qiimo leh isku wareejiyo, si qiimo leh la isu siiyo, xog la isu siiyo. Waa qoladan hore, waa institution u wareegii, idinkuna idaan waxba ka dadin. Institutionkii hore iyaga haya daatadii, halkay ku maleeyeen bay hayaan. Guushiina waxay ku jirtaa inaad ka qaadataan, idinkuna guushiina waxay ku jirtaa hay'addii laydinkala wareegay inaad si qiimo leh ugu wareegsaan. Waxaan idiin dardaaraya dhammaantiin, waxaan idiin dardaaraya insha Allahu tacaala inaad dadaashaan oo u sabirtaan shaqada, hawsheeda iyo culayskeeda. Aad baa u mahadsan.